Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqodka lo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa YouTube-keeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka kalena qolka Xaaji Muxuu, qolka xaajiga waa laga gaabiyey, mas dhahdeen yaa dalabaadkiisaa yarno, howshoodana waxaa waaye iska baraambarka waa inta badan. Marka soo dhawaada, nafaqa inoo wadaa qolka xaajiga insha Allah, annagana aan isticmaali karno, ayagana isticmaali karaan, maasha Allah. Wixii labada dhinacba loo isticmaali karo aad ayay u fiican tahay, aniguna aadaan usoo dhaweeyaa, gabdhaha isla tacaalana dabcan way soo dhaweeyaan. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa ogtiin aan u malaynaa marka isla tacaal la wado duca dabadeed, amiin, ducada iyadaaba keligeed maasha Allah caafimaadka ku filan. Hase yeeshee duca dabadeed waxaa loo baahan yahay dheef. Qofkii iska dhagatira iyo qofkii iska indhatira iyo qofkii ka cagwareejina iyo qofkii ka leexleexana asay jirtaa. Laakiin markii dhuudhuujinaan wadaaba la dhaho oo sheekadaba dhuudhuujin soo gasho, dheef la-aan wax kala soconaya maleh. Qofka wuu iska fadhi karaa, wuu sugi karaa intii Ilaahay maaragta uu ka suurtagelinayo maalinta u kici doono caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda. Haye, nin walba wuxuu cuno ciidamiya Soomaaliya tiri. Afcourse dad badan ee howlgab ku dhacay ama waqtiga meel cidlaa kaga dhammaanayay, marka loo duceeyey ama ay duceysteen, ay dadaaleen, ay dulqaateen, kabacdi waxaa soo baxday habka ay ku habboon tahay howsha, which is isla tacaal. Marka isku roon ma ruqato, isku roonana sidoo kale. Dheefafka qaarkood ama cuntooyinka qaarkood ama nafaqooyinka qaarkood waa nadiifiyayaal, qaarkoodna waa xagga stimulationka ama kobcinta ama kicinta. Mashiin markii la rabo inuu howl qabto maxaa la sameeyaa? Waa la shidaa. Marka nafaqooyinka qaarkood way ku shidaan ama way ku kululeynaan ama howlqabadkii ayay soo celinaan. Nafaqadan hortiina taal, reer dabiibo, waa dhanka stimulationka ama kicinta, sida hadday ugxaanta daciif tahay ama hadday cararayaashu daciif yihiin, hormoonkii kori lahaa ee kobcin lahaana hadduu sii daciifayo. Marka wax allaala wixii xagga kobcinta fadhiyo dabiibkaa laga helaa, hadday tahay cunno, hadday tahay cunno quraaca, cunno qadaa, cunno cashaa iyo inta u dhexaysaba. Markay noqoto supplement, waxaa la qaataa mar walba wax dabiiciya, qaas ahaan gaar ahaan annaga maadaamaa nahay dad islaama, wax alcohol free ama wax dabiiciya. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay oo dhan waxay leedahay wax loo yaqaano dheef. Marka haddii cilad la sheego, inta badan waa ogtiin ani waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelinta ama dhuudhuujinta, dabiib iyo dadaal. Dadka markii cilad lagu sheego waxaan dhahaa ha ka nixin, aliisi maanta waa ogtahay waxa kaa qaldan. Adoon ogeyn ee arrinta kuu dabuursan tahay ayaa ka darnaa lahayd. Marka sooma ogid waxa kaa qaldan? Haa, see alxamdulilah, hadda u tafaxeeda. Marka maxaa awoodaa? Ma shaqaysataa? Nafaqa ma gada kartaa? Meeqa sanay da'daadu tahay? Maxaa qaldan? Ilaa intee qalad laguu sheegay? Waayo dadka qaarkood waxaa loo sheegaa qalad ah, cilad way jirtaa laakiin exactly ma naqaano. Dhaqaatiirta naftirkooda waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waxa qaldan ma naqaano, because dhaqaatiirtaaba kala level sidato. So hadduu dhakhtarku dhaho waxaaga waa khatar, ma aqaani, macquul inuu dhakhtarkan aqoonin arrinka kaa qaldanne, macquul inay tahay wax dheef u baahan, wax quraan u baahan, wax hawogidis iyo dalxiis u baahan. Adigaa kuu sheegi karo waxa kaa qaldan. Waa inaad adigu ummadda dhex gashaa. Qof bukow boqol kuu talisayaa layidhi. Qofaa laga yaaba inuu ku dhaho qaliina u baahan tahay, dhakhtaraa u tagay kule ah arrinkaaga qaliin waa. Dhakhtarka kalena waxaa laga yaaba inuu ku dhaho ma aha qaliine, xoogaa xagga dheefta fitamiinaadkaaga inay hooseeyaana ujeedaa. Qof kalena waxaa laga yaaba dhakhtar kale inuu ku yidhi aa dadka kuuma sheegin miyaa? Dhaqaatiir kale kuuma sheegin? Ma u tegin? Da'daadii baa tagtay, da'diiba waa dhaaftayba. Qaas ahaan dumarkaa lagu yiraa, ragga laakiin da' laguma dhago, because ninka ragga at any time ayaa arrinkiisa la hagaaji karaa. Marka labada dhinacba nafaqadan way anfacee. Waxaa xalinaysid mar walba Ilaahay baa og, ka sakowna adaa og. Cidlo ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Meeshaa meel dhiirigelin waa, is warayso. Maxaa iska wareysanaysaa? Sida xaalkaagu yahay. Mararka qaarkood xaalkaagu waa xaal howlgab imaanayo.
Howlgabkaasna maxaa keenay? Ma infectionaa keenay? Ma balwadaa keentay? Ma da'aa keenay? Ma cayil? Ma caato? Ma nafaqa daro? Ma kurbe iyo walwal iyo walbahaar, shaqo badan oo hard work ah, saacado badan oo jirkaagu kulul yahay oo shaqadaadu tahay shaqo aad aad maaragta ugu dhib qabtid? Maxaa dhacay? See wax yihiin? Iswarayso. So sometimes way fiican tahay, ama mararka qaar way fiican tahay inaad waqti qaadatid oo time out aa qaadatid oo waqti aa ku nasatid, isku wareysa maxaa qaldan. Marka nafaqadaanan caawa idii soo gelinaa waa nafaqo u fiican labada dhinacba, labada dhinacba u fiicanta, qaas ahaan markay noqoto dhanka fertility, gaar ahaan qaas ahaan markay noqoto cararayaasha inay ceymo helaan, badi helaan, tabar helaan, tayo helaan iyo ugxaanta. Because damage ba markuu dhaco oo damage infertility ba dhaco, labada wax ee howsha ay ka baabi'ayso waa cararayaasha iyo ukunta. Of course, markay noqoto wax la cabo, markay noqoto wax la cuno, markay noqoto nafaqo, wax top ahaa loo baahan yahay. Qofka aanan arrinkaa u jeen qaadin ama aan u raad qaadin, waqti la dhumi karo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano, I don't know inta waqti dhumayso. Ilaahay wuu kuu hagaaji karaa, laakiin adigana howlaa lagaa rabaa. Aamiin yaa rabbi, Allaha sahla amuuraha. Marka ninka raggaa markii lagu dhago oo la yiraahdo spermahaaga waa daciif ama ma badno, still waxaa lagaa rabay intaasoo milyan halkii marba, milyan iska dhaafee, nus milyan xataa ma haysatid. Ninkaas fadhi uma yaalo, waa inuu bilaabo wax kordhiyo cararayaasha. Dadka qaar waxaa la yidhaha cararayaal waa haysataa, laakiin way dhimanayaan ciyow. Qofkaasna fadhi ma u yaalo. Dadka qaar waxaa la yidhaha cararayaal badanna ma haysatid, intaa haysatidna waa abnormal, sidii laga rabay sasaanka ma aha, ilmo kama qabsoomi karaan, waa wax kuwa xanuunsanaya waa. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in aad cunadii ku baday inay xanuunsadaan cararayaashaada inaad u goysid, because maxaa kaa soo galaya? Lasee maanta waa lagugu dhagay sigaaraa cabtaa, waa lagugu dhagay jaadaa cuntaa, waa lagugu dhagay zaa'idaa u cayilantaa, waa lagugu dhagay cunno fiican ma cuntid ama on time kuma cuntid. Marka lagugu dhagaa maaha inaad dembi gashay, it's just habdhaqankiyaa qaldan. Haddii la doono oday qaylo badan baa tahay, you need to stop. Hadalka macaan, hadalka qaylada ah. Sometimes xaasidaan nahay. I mean, qofku waa qof xasida oon waxba ogolayn, wax walba alabitara ka ah, maya, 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 all that negative oo mar walba lagaa naxayo saameynay kugu yeelan kartaa. Soo qofka baariga ee sadaqada badan ee maaragtay gacanta furan ee naxariista badan iyo qofka wax walba mayada ka keenay. Soo dadku waxay dhahaan xaggee layga gaaray? Meeshaana waa meel waano, Ilaahay baa garanaya meel lagaa gaaray, wax kaa qaldan, wax kuu saxsan, adi dadaalee la imoon. Okay, ma laga soo kaban karaa wixii damage? Rag iyo dumarba haa, laakiin wadadeedii waa tee? Waddo xasila, waddo wanaagsan, waddo ducale, waddo nasasho leh, nafaqa leh. I mean, that's how you supposed to. Maaha bilii laba isku rooroonaana caawahe. Meeqa sanaa jirta adi? Bilii laba maa jirtaa? 30 sano haddaa jirta, 3 sanaa rabtaa. Ilaahay idankiisa oo isla tacaalka aa u hagar baxdo, rag iyo dumarba. Inkastoo la yidhaha raggaa ciyow ka soo kabto, dumarkana sidoo kale. 40 jir haddaa tahay, ku talagal 4 sano oo qada, quraacasho, 7da maalmood isbuuca, 4ta isbuuc oo bisha, maaragtay 65ta maaragtay maalmood ee maaragtay sanadka, 365 days of the year. Saas inaa isku maaraysidaa lagaa rabaa oo aadan ka leexleexan. Ma maqasha maamaada la yidhahdo dameeraaley dadku xeer maaha? Marka haddaad adiga wax kobcinaysid, ama ugxaan kobcinaysid, ama caado kobcinaysid, ama hormoon kobcinaysid, ama cararayaasha sida raggoo kale, hormoonka raggoo kale aad hagaajinaysid, dheef, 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 dhanka kalena duco, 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 farxad, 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 and then xasil. Dad badan oo infertilitygooda la yiri wax laga qaba karo ma jirto ayaa maanta owlaadaa daheynaya, dhahaya dembi miya haddaan hadda kala fogeeyo? Aan ku dhaha bacrimiska waa aragta damagekiise, muu beer adeegi kartaa? Isbarbar dhig ilmo kale hadduu Ilaahay ku siiyana, alxamdulilah. Haddaadan dhalinna, haddaa u qabto wixii ka yimaado caafimaad darro guudna aad u qabto, then choicekaadaa iskale. Anu marnaba samey kuma dheheen. Shalayna ilmo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaay, Ilaahayooda ku hay. Marka dheef adduunkan way taalaa, laakiin yaa baran kara, yaa gadan kara, yaa isku dabiibi kara leewaay.
Dheeftan marka qolka Xaaji Macow maanta taalo ama dheefaha yaaloo dhanba waa wax loo ammaanay balanceiga, waa wax loo ammaanay balanceiga caafimaadka, loo ammaanay caafimaadka Xaaji Macow qaas ahaan ama gaar ahaan. Gabar uur lama isticmaasho, laakiin waxaa loo ammaanay badinta cararayaasha, caafimaadka cararayaasha. Marka nafaqada loo ammaanay Xaaji Macowne halna maaha, labana maaha. War yaa baran kara waa yaa gadan kara waa, because hadhow markay noqoto conception inay cararaana la rabaa, sida hortiina ka muuqato, iyo inay penetrate sameyn karaan ama ay dhexgeli karaan. Marba haddayna dhexgeli karin, way ku dul dhimanaan ama maba gaaraanba wadada dheer, kuma ordi karaan. Cararayaalba maxaa loo dhahayba ama spermaha howlqabadkooda waa inay waqti dheer gudaha oo acidic ah oo howl badan oo hormoon badan inay ku dhex noolaan karaan. Marka jirka gabadha markii lala shaqeynayana, waxaa loola shaqeynayaa inayna cararayaasha iyow ku dhex dhimanin. Jirka ninka marka lala shaqeynayana inuu korin karaayo, andana ay carari karayaan, ay tuurma leeyihiin, tabar iyo tayana ay leeyihiin. Ilaahay baa bixiya wiil, Ilaahay baa bixiya gabar. Kuma dhihi karo wiilashaa ku badan, wiilashaa ku bata nafaqadan, gabdhahaa ku bata nafaqadan, laakiin waxaan ku leeyahay in la caawiyo labadoodaba waa wax jiro. Dhaqaatiirtana waxay dadka usoo tuuraan ay ku dhahayaan waxba kuuma qaban karo, isla waxaasoo qarash yaa bixi karo, waxaasoo tacliinana yaa ku bari karo. Waa aqoontii ha lagu baree, cindigaaga la kaasho ama aqligaaga la kaasho. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada gabdhaha dhahaayo xaajigii waa liitaa, cararayaashiisa way dhimanaan ama ma badno. Xaajiga ha ku maqlo, asiguna hays maqlo, adiguna asiga maqal. Ducaysta, dadaala, dulqaata, dheefna gata, bilaaba dheeftiinana barta. Dheefaha qaarkood way ku qoran tahay sidee cararayaasha u caawiyaan. Caafimaad Allah siiye. Hayahe, intaas waa iga dhiiragelin. Insha Allahu kheyr waa inoo.